Xalay waan soo howlgalay. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa ogeysiisa xagga dambe dadka fadhiya waxay ka cabanayaan dadyow kale oo duruus ku qaybaya, duruus jaamacadeed ama mawaad kale ku qaybaya oo xoogaa codkoodu uu baxayo. Marka kolle waxaan ka codsanaynaa dadka noocaasa haddii kolleyba ay mawaad kale meesha ku qaybayaan inay waxa weeye dee si jamaaci aanay u wada fadhiisan si aanay dadka u tashwiishin, oo hadday kooxa ku qaybayaan codkooduna uu baxayo inay waxa weeye iscaaj iyo sawaxan aanay samayn oo keli keli ay wax u qaybaan, haddii kale ay meel kale eegtaan ayaan kula talin lahay. Kitaabka dadka ku taaxana iyaguna fogaanay ee halkaa dambe gaadhayaan iyagana waxaan leenahay idinkuna soo dhowaada. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Saciid ee Muslim ku sugnaa waa ku yidhi: laa yazaalu qawmun yata'akharuuna xataa yu'akhirahum Allah. Qola kama zuulayaan inay dib u dhacayaan ilaa uu Ilaahay dib u dhigo. Sida aad u fogaataa laga yaabaa fahamkaaguna inuu u fogaado kugu adkaado. Marka kullamaa la soo dhowaado waxaa laga yaabaa qofku fawaa'id badan inuu ka helo. Marka kolley sidaasay dhexdhexaadintu ay tahay, qolyaha kalena masjidka nooga baxa odhan mayno, laakiin waxaan leenahay dee xalqada jamaaciga ay naga daayay oo ninkii maado qaybaya imtixaan qaybaya, walow dee anigu aanan qiyaasin sanaacad baa baxaysa qofku aanu awoodin inuu si fiican wax u qaybo, laakiin haddii ay dhacdaba oo masjidka wax soo bido yaan waxa weeye koox koox loo fadhiisan. Ardayda xagga dambe fadhidaan sheegayaa, ardayda jaamacadaha iyo iskuullada. Baaraka allahu fiikum, cabashadaasa la soo gudbiyey, hala ismaqlay insha allahu tacaala. Halkan su-aal baa inoogu timi. Kolley su-aalaha muhimkaa aynu danaynayna waxay tahay casharkii aynu qaadanay su-aalaha ku saabsan. Su-aashan waxay tahay: hal yajuuzu an yusalliya salaata aljanaaza man qatala nafsahu? Yani kolley tacbiirkaan caddayn, laakiin ujeeddadu waxay tahay qofkii naftiisa dilay ma lagu tukanayo? Qofka naftiisa dilay sida la ogson yahay qof muslima wuxuu xaq u leeyahay in lagu tukado, oo diliddaa uu naftiisa dilay ee macsiyada uu ku dhacay miduu ku gaaloobaya maaha. Hadduu muslim yahayna waxa waajiba waajib kifaa'iya in waxa weeye cid muslimiinta ka midi qofkaa muslimka dhintay in lagu tukado ayaa waajibaysa. Laakiin way sugnaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka tegey ninkii waxa weeye naftiisa dilay salaadii uu ku tukanayay inuu ka tegay. Ta noocaas way iska bannaanta. Qofka bidcada la jahray ama macsiyo weyn ku dhacay ama xumaanta ku caanbaxay, ninka caalimka lagu dayanayo ama ninka imaamka ee madaxda muslimiinta u ah inaanu ku tukan isagoo ku ciqaabayo qofka noocaas oo kale ah waa mid bannaan wey. Laakiin waxa waajiba in cid kale ay ku tukato, waajibka ay u quntaa waa waajib. Marka masaladaas in sidaa la isugu khaldan ma aha. Haddii la maqlo qof muslima Nebi Maxamed aanu ku tukan, kii naftiisa dilay, kii deynta lagu lahaa, kii qaaliga ahaa iyo haniimada wax ka xaday, waxyaabahaas oo dhan waa lagu tukanayaa. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ficilka dadka uga digaya ayuu uga tegey. Min hada albaab bay u banaanta, laakiin lagu tukado waa waajib. Masaa'ilkaynu soo qaadanay waxaa ka mid ah xadiidkii Abi Qataada waxaa ku sugnaa: laa yastanji biyamiinih walaa yatamasax min alkhalaa'i biyamiinih. Soo may ahayn? Midigta yaanu ku istiisoon, najaasadayna yaanu iskaga mayo. Midigta yaanu ku istiisoon oo waxa weeye yaanu midigta ku istiisoon, xubintiisana yaanu gacanta midig ku qaban. Waa laba nahyo xalay waynu ka soo hadalnay, laakiin su-aasha laga weydiinaya waxay tahay qofku hadduu waxa weeye dhagax ku istiinsoonayo, kaadida kaga istiinsoonayo, oo dhagaxiina uu yahay mid gacanta lagu qabanayo.
Dee waxaynu ogsoonnahay dhagaxii kolley qacan buu ku qabsanay, xubintii taranka ahaydna in la qabto ayay noqonaysaa si fiican loogu nadiifiyo. Qacan keliyana suuroobi mayso, way adkaanaysa. Muxuu yeelaya xaalka noocaas? Xaaladda waa laga soo reebaya, yani bidixda ku istisoonay midig. Hay, ayib, bidixda muxuu ku samaynaya? Codka dalla cilmiga lagama xisoobe. Haye, dhagaxana midigku ku qabsanaya, dabeedna waxay noqonaysaa midigku inuu ku istisoon soo maha, ila dhagaxii ku hayo ya hee ma hadda dhagax buu ku istisoonaya. Kildhigoo kale mushkilad ma laha, hadduu biyaha ku shubanayo dee biyihii wuu iska fogeynayaa, kadibna bidixdu ku dhaqaya. Laakiin markuu dhagaxa isticmaalayo ayaa xoogaa iskaal ku sugan yahay. Dhagaxii midigku ku qabsanaya, xubintiisana bidixdu ku qabanaya, laakiin gacanta midig oo dhagaxii haysta wuu istaajinaya, ma dhaqdhaqaajinayo. Wuxuu dhaqdhaqaajinayaa bidixdii oo xubintii uu ku hayo. Marka ficilkii iyo qabashadii labadaba waxay isku qaadatay bidixdii baa isku qaadatay. Kaasi waa xal weeye, culimadu xuluul bay sheegeen. Masaladu waa masalo iskaal ku sugan yahay. Oo xitaa waxaa dhacday sida shaaficiyadu sheegaan, Abu Cali ibn Abi Hurayra shiikha la yidhaahdo culimadii shaaficiyada ka mida ayaa xalqadiisi iyadoo la fadhiyo ayaa nin faqiih ah oo xagga Asbahaan iyo xagga Khuraasaan ka yimi ayaa xalqadii soo fadhiistay. Ardaydii shiikhaas shaaficiga ahaa a'imadii shaaficiyada ka mida ayaa su'aala weydiiyey shiikhii, dabeedna su'aal dahaarada ku saabsan bay weydiiyeen. Wuxuu yihi: mithli tas'aluuna can haada, mithli tas'aluuna can haada, maaligoo kalead waxaa weydiinaysa. Yani nin waxaan ay tegay oo culus, su'aalaha noocan oo kale layma weydiiyo, wixii culus ba lay keenay. Su'aalahay weydiinayeen buu xoogaa yasay oo yidhi waxaan cilmigaygu waa ka weyn. Kadibna nin ardaydii ka mid ah yidhi su'aal baan ku weydiinaya, welibana kitaabu tahaara halka fiqigu ka bilaabmo ayaan su'aalkaa weydiinay. Su'aashan weydiiyey hadda aynu hayno. Dabeedna sheikii jawaabtuu keena waa ka bixiyaan, way ka bixiyaan. Fataxayara, waa dawaqay wadaadki ilaa waxaasoo kale layma weydiiyo, way dawaqiyeen, iskaala badan bay ku keenay. Marka masalada noocana qaabo badan bay ku xalliyaan oo shaaficiyadu ay sheegaan. Qole waxay yidhaahdaan hala doonto meelaan dhaqdhaqaaqay, gidaar oo kale hadduu helayo hala doonto bidixdaa ku qabto, laakiin xilli kasta heli maayo, mar kasta heli maayo. Ama dhagax weyn oo meel yaalla hala dul tago, waa isaga bi. Intaa waxay ilaalinayaan labadii nahyi inuu ku wada dhaco. Qolo kalena oo shaaficiyada ka mida waxay yidhahdeen laba midba uu haystaa, in sidaa la sheegay xubinta uu midigta ku qabto, xubinta uu midigta ku qabto, kadibna xubinta wuxuu ku qabanayaa midig, dhagaxiina wuxuu ku qabsanayaa bidixda, dabeedna dhagaxuu waxaway ku istinsoonay, dhagaxa ayuu ku istinsoonay lilxaaja, dantaa keenta bay yidhahdeen. Qolo kalena waa cagsiyeen oo waxay yidhaahdeen waa inuu bidixda ku qabsado, dakar xubinta bidixduu ku qabsanayo, dhagaxana qacanta midig buu ku qabsanaya. Marka taana waa lagu xallinayaa haddii la yidhaahdo gacanta midig yaanu dhaqdhaqaajino, bidixda ha dhaqdhaqaajiyo, iyaduna waa xal kale. Laakiin iyagu xataa haddii midigta uu dhaqdhaqaajiyo wax mushkila ah malaha, wax mushkila ah agtooda kama laha. Culimo kalena waxay yidhaahdeen masaladaasi wax iskaala ma laha oo gacanta Midig haddii dhagaxa lagu qabsado, dhagaxa haddii lagu qabsado, ma aha nahyigii midig baa lagu istiinsooday meesha ma taalo. Oo marka la leeyahay midigta yaa lagu istiinsooday, waa inay iyadu mubaasharaynayso xubinta oo dakarkii ay meelayso, ta noocaasa wey. Laakiin hadda dhagax baa idin dhexeeya, wax mushkilaa mala yidhaha. Siday doonta ha noqoto, masaladu way iska dhowda insha allahu tacala. Ya haa, waa ku ansaxaysa, waayo wax allaale wixii haddii de ay ku aqbalayso waxa weeye zuulinaya caynta najaasada way ku ansaxaysa. Yani ciid, dhagax, mindiil, qori, loox, wax kasta istiinsooda waa inay iyadu mubaasharaynayso xubinta oo dakarkii ay meelayso, ta noocaasa wey. Laakiin hadda dhagax baa idin dhexeeya, wax mushkilaa mala yidhaha. Siday doonta ha noqoto, masaladu way iska dhowda insha allahu tacala. Ya haa, waa ku ansaxaysa, waayo wax allaale wixii haddii de ay ku aqbalayso waxa weeye zuulinaya caynta najaasada way ku ansaxaysa. Yani ciid, dhagax, mindiil, qori, loox, wax kasta oo uu ku zuulinayo waa ugu ansaxaysa. Baabu lmasxi cala alkhufayn wuxuu baabu yahay labada khuf in la masaxayo. Can ilmugiirati bni Shucbata radia allahu tacaala canhu. Dabcan almasxu cala alkhufayn, khufayn waxaa la yidhaahdaa waa wax lugaha la gashado oo lugaha lagu asturo oo laga sameeyey harag laga sameeyey, waxaa la yidhahdaa khuf baa la yidhahda. Waana macruuf, wax la yaqaano, waddankeenaan aada looga isticmaalin, laakiin khaliijka weli waa laga isticmaalaa oo waa la xidhaa. Waa shay sida sharabaadka oo kale ah oo cagaha la gashado oo laga sameeyey harag laga sameeyey oo jilicsan, oo jilicsan. Kabahana waa loola xidhaa, sidoodana waa loo xidhaa, sidoodana waa loo xidhaa. Walow socod badan aan lagu gelayn oo masaafooyin badan aan loogu socon, laakiin meelaha dhow dhow waa loogu socdaa, waa loo isticmaala. Kabahana sida sharabaadkaa laga dhigaa waa loo xidhaa. Khufayn baa la yidhaha. Khufaynkaas in la masaxo ayuu baab u yahay, oo haddii la weysaysanayo halkii lugaha laga mayri lahaa in khufaynkaa la masaxo ayaa lagaga hadlay. Walidaalik sidaasaa shiikhu markuu ka soo hadlay weysadii iyo sunnayaasheedii oo cadaygii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii waysada jabinayey, markuu weysadii ka soo hadlay ayuu ka dabageeyey baabulmasxi cala alkhufayn, waayo wuxuu xidhiir la leeyahay waysada ayuu xidhiir la leeyahay. Almasxu cala alkhufayn, khufayn waa tasmiyatu khufin, xabadda khuf baa la yidhaahda, maadaama caguhu laba yihiin oo laba loo isticmaalayana sidaasaa waxaa loo yidhi khufayn loo yidhi. Waana rukso laynoo fududey oo khufeynka in la masaxa waajib ma ah, waa ruks. Haddii aada u baahato iyo haddii aadan u baahan inaad masaxdaa waa ku bannaan. Shuruudda lagu masaxayo iyo axkaamteedana axaadiista uu tilmaamay ayaa inoo faa'iideynaysa. Walow axaadiista uu shiikhu sheegayaa laba xadiis buu inoo sheegay, labaduba waa muttafaqun calayh, sida kitaabka bilowgiisa aynu ku soo sheegnay. Shiikhu wuxuu ku koobay kitaabkan axaadiista Bukhaari iyo Muslim isku waafaqaya. Axkaam badan oo masxu cala alkhufayn ku saabsanna axaadiis ka baxsan saxiixayn ama midkood uu soo saarayo muttafaqun calayhi aan ahayn ayaa axkaamta noocaasa inoo tilmaamay. Sidaa awgeed axkaamta shiikhu halka inoogu sheegayaa ee axaadiistu tilmaamaysaa axkaamtii baabka way ka kooban tahay, axkaam aada u kooban, laakiin intaynu ka gaadhno ee shiikhu axaadiistaasi tilmaamaysa sheegaynaa, kadibna wixii muhima ee laabudda minhu ah ee horsila ah Ayaynu u idaafaynaynaa insha Allahu tacaala si kooban. Waxa uhi can Almugiirati bni Shucba, saxaabiga Almugiirati bni Shucba la yidhaahdo, radia allahu canhu, ilaayaa ka raali noqday, qaala waxa ui: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maciisa ayaan ahaa, fii safarin, safar ayaan kula ahaa, oo nabiga socdaal baan waxa weeye kula jiray. Fa ahwaytu, waxaan qacanta u taagay, lianzica, si aan u siibo, khufayhi, labadiisa khuf. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: dachumaa, ka tag labadayda khuf, fa inii anigu adkhaltuhumaa, waan geliyey, yacni labadayda khuf labada cagood baan geliyey, daahiratayni, xaal ay yihiin kuwa daahira, oo bimacnaa wayse qaba. Famasaxa, waa masax, calayhimaa, dushooda ayuu nabigu masaxa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan, xadiisu Mugiirati bni Shucba radia allahu tacaala canhu, wuxuu inoo tilmaamayaa kow, masalada koowaad, almasxu cala alkhufayn, qofku laba khuf hadduu xidhan yahay iyo wixii lamida inay u bannaan tahay inuu masaxo, oo aanay waajib ku ahayn inuu bixiyo labadaa khuf kadibna uu maydhaa, inaanay waajib ku ahayn buu inoo tilmaamay. Oo masxu cala alkhufayn in laynoo jideeyey oo waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, xadiidku waa inoo faa'iideynay. Masaladaasina in khufeynka la masaxo waa masale culimadu ay ku ijmaaceen, culamaau ahli sunna, waa masale ay isku waafaqeen wey. Waxaa diiday qolada shiicada imaamiyada ah ee 12-ka imaam leh ayaan iyagu qabin masxu cala alkhufeyn, ma qabaan, oo waxay waajibinayaan qofku inuu khufeynka bixiyo, cagahana maydho ayay waajibinayaan. Axaadiista tilmaamaysa masxu cala alkhufeynna aada iyo aad bay u badan tahay, oo bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen waxay gaadhaysaa axaadiistaasi 80 xadiis ayay gaadhaysa, culimo kalena 70 bay gaadhsiiyeen. Imaamu Axmedna waxa uu yihi nabiga waxa ka sugnaatay oo 40 saxaabi kaga sugnaaday inuu masaxay labadiisa qof ayaa ka sugnaatay. Haddii cadadka intaa leeg la tixgeliyo, waxay noqonaysaa inuu yahay axaadiista mutawaatirka ah inay ka mid tahay almasxu cala alkhufeyn, sidaynu mustalaxa nukhbaha aynu kusoo sheegnay. Axaadiista mutawaatirkaahina waa axaadiista culimadu ay ku tilmaameen qaci inay faa'iideynayso, yani xagga sugnaanshaha inay tahay wax la goynayo, la qadcinayo. Sidaa awgeed baa culimo badan waxay ku tusaaleeyeen, markay tusaaleynayaan xadiiska mutawaatirka ah, waxyaabahay tusaaleeyaan waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamaysa almasxu cala alkhufeyn. Waa kii lahaa naadimkii: wa mima tawaatara xadiisu man kadab, waman banaa lilahi baytan waxtasab, wa ru'yatun shafaacatun walxawdu wamasxu khufayni wa haadii bacdu. Axaadiista mutawaatirka waxaa ka mid ah waxa weeye almasxu cala alkhufeyn baa ka mid ah. Kii kalena waa kii lahaa: laha xadiisu rafci lilyadayn waalxawdi waalmasxi cala alkhufayni. Ujeedadu waxay tahay culimadu waxay u tusaaleeyaan almasxu cala alkhufayn axaadiista mutawaatirka ah ee saxaabo badani nabiga inooga soo gudbiyeen baa loo tusaaleeya. Xadiis Mugiirata bni Shucbana kow buu ka yahay, waayo waa muttafaqun calayh, aclaa anwaaci saxiixi. Masaladaa waynu faaidaysanay. Masalada labaad ee xadiisku inoo faa'iideynaya waxa ay tahay, Mugiirat bnu Shucba waxa uu leeyahy: kuntu maca anabiyi sala allahu alayhi wasalama fii safar, nabiga ayaan waxa weeye musaafir la ah. Horta safarkaasi waa gaswatu Tabuuk oo sanadkii sagaalaad dhacday, sanadkii sagaalaad. Nabiguna sida la ogsoon yahay sanadkii 11aad bilowgiisi buu dhintay. Xadiidkani qisadu xilligaasay dhacday, welibana sida riwaayaadka qaar ku sugan waxay dhacday weysadii salaadii subax bay dhacday, oo nabigu xilligii salaada subax uu u weysaysanayey ayuu khufeynka masaxay. Halkaana masala ku sugan, masxu cala alkhufeyn Ma safarkoo keliya la masaxaa? Waayo waa rukso, waa fududayn. Fududayntaasina waxay munaasib u tahay xilliga qofku socdaal yahay, laakiin hadduu magaalada joogo degaan yahay uma baahno. Sida bacdu ahli cilmi ayaa ku tegay oo xukunka ku khaas yeelay xaaladda safarkoo keliya. Laakiin qowlka noocaasa waa qowl mahjuur oo waxa weeye laga tegey. Imaam Maaligna waa riwaayo laga soo naqliyey, laakiin sida culimadii dambe ay ku waafaqeen ee waxa weeye sugnaatay waxa ay tahay in safar haddii la yahay iyo haddii waxa weeye la joogo oo nagaadi la yahay, labada xaalaba in la masaxayo, labada xaalaba in la masaxayo. Laakiin qofka musaafirka ahi maadaamuu uga sii baahi badan yahay, waktiga ayaa isaga loo badiyay sidaynu tilmaami doono, oo xagga waktiga ayaa nagaadida iyo safarku ku kala duwan yahay. Masalada labaad ee xadiisku tilmaamaya waxa ay tahay xaaladda khufeynka la masaxaya waa xaaladda qofku uu khufeynka xidhay isagoo weyse qabo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu weysaysanayay ee Mugiiratu bnu Shucba biyaha ugu susubayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markuu soo gaadhay lugaha ayuu doonay inuu ka bixiyo labadii qof, isagoo doonaya nabiga inuu adeego calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu wuxuu ku cileeyey inaanu khufeynka bixinay. Waxa uu yihi nabigu: dachuma, ka tag, waayo bixin maayo. Sababtu waa ma? Fa inii adkhaltuhumaa, waxaan geliyey khufeynka cagaha, daahiratayni, iyagoo daahira ayaan geliyey, bimacnaa wayse qab baan ku xidhay. Halkaa waxaa laga qaadanaya shardiga ah khufeynka xilligaad masaxayso waa inaad adoo weyse qaba khufeynka aada masaxayso iyo wixii lamida inaad weyse qab ku xidhato. Laakiin haddaad bilaa weyse ku xidhato, adaan weyse qabin aad ku xidhato, kadibna socdaal aad gasho ama xaafadaadii aad ka soo baxdo oo aad doontay inaad masaxdo, waxaan leenahay kuma banaana inaad masaxdo. Xaaladda aad masaxaysaa waa xaaladda adoo weyse qaba aada xidhatay khufeynka, waana ka xadiiskaasi tilmaamay. Xadiiskuna waa ku cadi. Lafdiga noocana waxaa kaga sii cad lafdigii Abi Daawuud ku sugnaa ee nabigu lahaa calayhi asalaatu wasalaam: adkhaltuhumaa, waxaan geliyey, walxaal humaa daahirataan, iyagoo labadooduba Daahir yihiin. Marka masaladaasna waa masale xadiisku ku cad yahay, laakiin culimadu xaal bay isku hayaan. Xaalkaasi waxa uu yahay, haddii qofkii uu weysaysto kadibna cagta midig uu maydho, sharabaadkii ama khufkii uu geliyo isagoo tii bidix aan maydhin, kadibna ta bidix uu maydho, khufkii uu u geliyo ama sharabaadkii uu geliyo, ma la odhanayaa qofkaasi weyseqab buu ku xidhay, mise waxaa la odhanayaa weyseqab kuma xidhan? Culimada qaar waxay leeyihin weyseqab buu ku xidhay, oo waxaa loo jeedaa cag waliba iyadoo la maydhay, xubnihii kalena la soo maydhay ayaa waxaa weeye loo geliyey khuf. Walidaalik waxay leeyihin wax iskaala ma laha inuu qofku waysada noocaasa ee khufeynka uu ku xidhay inuu masaxo, wax mushkilaa malaha. Culimo kalena waxay leeyihin oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin, qolada xanafiyada iyabaa ka mida sidaa odhanaya, hadduu cag geliyo isagoo bidixdii aan maydhin, kadibna bidixdii uu maydho, iyadana khufkii uu u geliyo, inay ansaxayso. Xanafiyada ayaa ku tegey. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana waa xoojiyey qowlka noocaas. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyihin, yaa culimada ku waafaqayaa, labadaba waa in la maydhaa, wa an yatima lubsuhumaa bacda kamaali ahaara. Waa ka yidhahdaan bacda kamaali ahaara, xilliga tahaaradu ay kaamil noqoto. Waxay uga jeedaan masaladaasi meesha inay ka baxdo, yacni xilliga labada cagoodba la wada maydhay waa in la xidhaa. Masaladana waa masale khilaafiya, ixtimaalna waa ku sugan yahay oo labadaba waa ixtimaalaysa, labadaba way ixtimaalaysaa. Khilaafkuna waa xoog badan yahay. Lafdiga Abi Daawuud aynu tilmaanay, adkhaltuhuma wa humaa daahirataanina, Wuxuu xoojinayaa madhabta shaaficiyada ayuu xoojinayaa sida waxa weeye ka muuqata lafdigaas. Idan xadiiskan waxaynu ka faa'iidaysanay shardi ka mida shuruuda lagu masaxo khufeynka lagu masaxo oo ah waysaqab in lagu xiro. Shuruudda waxaa ka mid ah oo isagana xadiiska aynu ka faa'iidaysanaynaa oo xadiiska aanu ku caddayn xilliga la masaxayo waxa khufeynka loo masaxaya waa inuu yahay wixii waysada jebiya, kaadi iyo saxaro iyo wixii lamida. Xaaladda waysada ayaa la masaxaa, xadadka asqarkaabaa la masaxaa khufeynka, waayo xadiidkani sidaasuu ku yimi oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa kaashay kadibna waa weysay. Xadadka asqarabay. Amaa xadadka weyn qofku hadduu jinaabaysan yahay oo maydhasho waajiba lagu leeyahay, khufayna uu xidhan yahay, inuu yidhaahdo khufeynkan masaxaya waxa weye mid laga aqbalaya ma. Xadiiska waa laga fahmaya, laakiin waxaa inoo sii cadaynaya xadiiskii Safwaan ibni Casaal ee sunanta ku sugnaa ee uu lahaa Safwaan ibnu Casaal: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama ya'muruna ida kuna safran anlaa nanzica khifaafana 3 ayaamin walayaaliyahuna ila min janaaba walakin min gaa'itin wa bawlin wa nawm. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aha haddaanu socotonahay midna amra inaanaan bixin khufeynka aanu xidhannahay ilaa janaaba inay nagu timaado mooyaane. Haddii la jinaaboobo waxaa waajiba in la bixiyo iyadoo xitaa waktigaagii aanu dhammaan, waxaa waajibaysaa inaad bixiso oo jidhkao dhan aad wada maydho oo caguhu ay ka mid yihiin. Idan shardigaas waynu ka faa'iidaysanayna oo xilliga la masaxaya waa xilliga xadatul asqarka waa inuu yahay, laakiin xadadka weyn lama masaxo. Waa shardi labaad. Shardiga saddexaad ee loo baahan yahay waxa ay tahay fii waqtiha almunaasib, waqtigii loo jideeyo waa in la masaxa ee mashruuca ah. Waktigaasina axaadiista shiiku inoo keenay tilmaami mayso, laakiin xadiidka Muslim la keliyoobay min xadiidi Caliy bni Abi Taalib baa inoo cadaynay. Jacala nabiyu sala allahu alayhi wasalam 3 ayaamin walayaaliyahuna lilmusaafir, 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen ayaa qofkii musaafirka ahaa loo xadiday oo loogu talagalay. Wa yowman wa laylatan lilmuqiim, maalin iyo habeenna qofkii nagaadiga ahaa ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u xadiday. Hadduu qofku socoto yahay 3 maalmood gudahooda waa inuu ku masaxo. Hadday saddexdii maalmood ka dhammaato waxa waajib ku ah inuu lugihii maydho oo u bixiyo. Markaa uu maydho hadduu dib u bilaabo 3 cusub waa u bannaan, way u bannaan. Qofkii nagaadiga ahana waa sidaas u leh, maalin iyo habeen buu haysta, maalintaa iyo habeenkaas inuu masaxo ayuu iska leeyay. Taa macnaheeduna ma aha 5 salaadood buu haystaa sida dadka qaar ay u fahmayaan. 5 salaadood ma aha, ee waxaad haysataa maalin iyo habeen xagga waktiga ayaad haysataa. Maalintaa iyo habeenkaas ama saddexdaa maalmood iyo saddexdooda habeen xaggee laga bilaabayo culimadu way isku khilaafsanyihin, laakiin sida raajixa ah ee xoogga badan waxa ay tahay masaxaadda ayaad xisaabsanaysa. Xilliga aada masaxday ayaad ka bilaabaysa waqti. Xilliga aada xidhatay ma ah, xilliga weysadu kaa jabtayna ma ah. Dabcan soo maynaan odhan waa in weysada ugu xidhaa khufeynka haddii la masaxayo. Weysadaas xilliga ay kaa jabto waad weysaysatay si aad khufeynka weyse aada ugu xidhato oo mustaqbalka aada u masaxdo, waad weysaysatay, khufeynkii baad xidhatay. Markaad khufeynkii xidhatay ee aada joogtay gelin aada joogto ama 10 saacadood ama 5 saacadood ayay weysadii kaa jabtay. Xilligaa weysadu ay kaa jabtay ayaa shaaficiyadu waktiga kaaga bilaabay. Xilligaa ay weysadu kaa jabtayna Haddii aanay ahayn xilli salaadeed, de waxaynu ogsoonnahay in la weysaysaa inaanay waajib ahayn. Waxaa laga yaabaa xilligaa qofku weysadu ka jabtay inaanu weysaysan. Shaaficiyadu waxay leeyihin xilligaasa looga bilaabay, ama ha masaxo ama yaanu masix. Salaadii subax ayaad u kacday, waad weysaysay, khufaynkii baad xidhay, salaaddii baad sidaa ku tukatay. Markaad salaadii subaxaad ka soo baxday ayay weysadii kaa tagtay, weysadii baa kaa tagtay. Hadday weysadii kaa tagtay, waxaad xaq u leedahay inaad weysaysato, weyse sunna ah haba noqoto oo aada masaxdo, soo maha? Yacni inaad weysaysato aada masaxdo xaq baad u leedahay, soo maha? Shaaficiyadu halkaasay kaaga bilaabay. Weysadii aad ku xidhatay xilliga ay kaa jabtay ayaa waktigii kaaga bilaabmay. Ninka noocaasa waxay uga bilaabayaan salaada subax ka bacdi bay waktigii uga bilaabayaan, mana weysaysan mana masixin. Qowlka kale aynu tilmaanayna, qofka noocaas bacda salaadii subax haddii waxa weeye aanu weysaysan oo aanu masixin oo weysadii ay ka jabtay, waxay leeyihiin waktigii ka bilaabmay maa ee xilliga uu masaxa ayuu ka bilaabmay. Walidaalik 12-ka iyo badhka marka salaada la qiimayo duhur hadduu weysaysto oo uu masaxo, waktigu xilligaasuu uga bilaabmay. Shaaficiyadiina waxay uga bilaabeen markii weysadu ka jabtay, 6dii subaxnimay uga bilaabeen. Waayo waxay leeyihin xaq wuxuu ugu leeyahay inuu masaxo, inuu masaxayo inaanu masixin isagay u taalla, laakiin waktigiisaasaanu uga bilaabay. Bimacnaa xilliga uu helay ogolaansho inuu masaxo ayaa looga bilaabay. Shaaficiyadu saasay leeyihin. Laakiin sida xoogga badan aynu tilmaannay, waxaa laga bilaabayaa xilliga la masaxayo. Waayo bacd ariwaayaat waxaa ku yimi yamsaxu almusaafiru yowma almusaafiru 3 ayaam, qofka musaafirkaah wuxuu masaxayaa waktiga intaa leeg buu masaxaya, waktigaynu sheegnay. Qofka muqiimka ah maalin iyo habeen buu masaxaya. Nabigu wuxuu sheegay inuu masaxayo waktiga intaa leeg. Idan waa in waktiga laga bilaabaa xilliga la masaxayo, ee ma aha xilliga qofku fasax u haysto inuu masaxo. Qowlka noocaasa waa laga xoog badan yahay. Waibtidaau almuddati min xiini yuxdisu, waata shaaficiyadu ay yidhahdaan muddadu waxay ka bilaabmaysaa min xiini yuxdis, xilliga xadadku uu ka yimaado ee weysa. Laakiin ta noocaasa waxaynu leenahay waa mid laga xoog badan yahay. Shuruudda la sheego waxaa ka mid ah khufkaasi inaanu daldaloolin, waa shuruudda culimadu ay sheegaan. Walow axaadiistan haddaynu hayno aynaan ka faa'iidaysanayn, axaadiista kalena laga faa'iidaysan maayo, waana masale culimadu ay isku khilaafsan yihiin. Laakiin raajixu waxa uu yahay, sida xoogga badani waxa uu yahay, wax kasta oo qofku khuf ahaan uu isticmaalayo in la masaxayo, xataa haddii uu daldaloolo waxa weeye waa la masaxaya, waa la masaxayaa, wayna ka gudaysaa. Ciladuna waxa weeye dadka in loo fududaynayo oo loo ruksaynayo oo waxa weeye baabulfududayn. Laakiin cilladu ma aha sida bacdu ahlilcilmi ay ku cileeyeen. Cillada loo masaxaya waa in la asturay meeshii waxa weeye waajibka ahayd in la maydho, oo wax ka mida haddii ay muuqato waxa waajibaysa in xubintii waysada ahayd la maydho oo aan la masixin baa waajibaysa. Cillada noocaasa waa laga xoog badan yahay, waayo masxu cala alkhufayn sidiisaba waa baabu rukhas, ruksadana in la adkeeyo maa, fududayn baa loo keenay. Qofku socota weeye, waxaa laga yaabaa xilligu waa qaboobay, dhaxan baa dhacaysa, ama qofkii waa socdaa oo inuu iska bixiyo khufeynka ama sharabaadada uu xidhan yahay mar kasta uu iska bixiyo, waxaa laga yaabaa inay ku adag. In markaa shuruud axaadiistu aanay sheegin in dadka lagu adkeeyo waa khilaafu lasli. Shardigaasna waxaan leenahay mid waxa weeye xoog badan maaha, oo wixii khuf haddii uu yahay meel yarba ha ka jeexnaado ama ha ka daloolo, waxa weeye way ku ansaxaysaa sida raajixa ah.
Ee muxaqiqiintu ay xoojiyeen. Waxyaabaha xadiidkani aanu tilmaamin ee muhimka waxaa ka mid ah xaggee haddaba la masaxayo, xaggee baa la masaxayo? Ma dusha iyo hoostaa la masaxayo? Cagta waxaynu ogeyn markii la maydhayey dusha iyo hoosta iyo dhinacyada intaba waa la maydhay, laakiin hadda haddii la masaxayo xaggee la masaxayo? Shaaficiyadu waxay leeyihin dusha iyo hoosta labadaba waa la masaxayo, oo xadiidkan aynu hayno riwaayo sunanta ku timi ayaa waxay tilmaamaysa masaxa acla alkufi wa asfalahu. Xadiid Almugiira bni Shucba riwaayaadkiisa waxaa ku yimi nebigu khufka xaggiisa sare iyo xagga hoose labadaba waa masax. Xadiidkaas ayay shaaficiyadu qaateen oo waxay leeyihin dusha iyo hoosta labadaba waa la masaxaya, laakiin xadiidkaas muxadisiintu waa daciifiyeen, waxayna yidhaahdeen xadiidku waa muttafaqun calayhi, riwaayaadka saxiixaynkuna ma tilmaamin, cidda la keliyowdayna dacfi baa ku sugan, walidaalik ziyaadada noocaasi waa daciif, xadiis ahaan uma ansixin. Waxa sugan xadiidka Caliy bni Abi Taalib ee uu leeyahay low kaana addiinu bira'yi lakaana asfalu lkufi awlaa bilmasxi min aclaa. Diintu haddii ay ahaan lahayd aniga waxay ila tahay, ama caqliga haddii ay ahaan lahayd waxay noqon lahayd khufka haddii la masaxayo xagga hoose in la masaxo ayay noqon lahayd haddii caqliga laga shaqaysiinayo. Laakiin waxaan arkay nebiga oo khufka dushiisa masaxaya hoostana aan masaxayn. Dabcan hoosta inaan la masaxayn ma sheegin, ee wuxuu ku gaabsaday nebiga waxaan arkay isagoo masaxaya dusha masaxaya. Taana waxaa laga fahmayaa hoosta inaan la masaxayn ayaa laga fahmaya, waana sida xadiiska uu ku yimi. Taa waxaa laga faa'idaysanayaa khufeynka haddii la masaxayo waa in dusha laga masaxo. Qaabka loo masaxayaana waa wax kastoo masaxaad noqonaya oo in lagu celceliyo oo waxa weeye 10-ka faroodba sidaa loogu masaxo waxa weeye mashruuc maaha. Hal mar qacanta sidaa haddaad u mariso, ama qacantu ha siis oo dherer ha noqoto ama ballac ha noqoto, inaad waxa weeye gomadii ama cagtii dusheeda inaad sidaa ugu masaxdo ayaa kugu filan, ama aad sidaa ugu masaxdo. Culimada qaybina waxay leeyihiin waxaa habboon faraha in la kala bixiyo ayaa habboon, in la isku qabtaana iyaduna waa bannaanta. Qaabkaas ayaa loo masaxay. Dabcan waxaynu axkaamta sidaa ugu soo koobaynaa, dee xilligii jilaalkuna waa inagu soo dhow yahay, waa laga yaabaa sharabaadada in loo baahdo la xidho oo la masaxo. Sidaasaynu isku dayaynaa axkaamta wixii muhima insha allahu tacaala inaynu masaladan ka tilmaamno. Wuxuu ihi Mugiirat bni Shucba radia allahu tacaala canhu, kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam fii safar, nabiga maciisa ayaan ahaa fii safarin, safar baan kula macahaa nabiga calayhi salaatu wasalam. Fa ahwaytu waxaan gacanta u taagay lianzica si aan u bixiyo khufayhi, labadiisa khuf. Halkaa waxaa ku sugan waxa weeye in waxa weeye dadka ehelka u ah in loo adeego, ama waalid ha noqoto, ama ahlulcilmi ha noqoto, ama dad madaxa ha noqoto, ama dad ahlu sharafa ha noqoto, ciddii ehel u ah in loo adeego inay wanaag tahay in loo adeego oo loo khidmadeeyo. Waayo Mugiirat ibnu Shucba nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u adeegayey oo u khidmadeeyey. Fa ahwaytu waxaan gacanta u taagay lianzica khufayhi, labadiisa khuf si aan u bixiyo. Faqaala wuxuu uhi nabigu dachumaa, ka tag, fa innii anigu adkhaltuhumaa waxaan geliyey cagaha labada khuf baan geliyey daahiratayni, iyagoo waxa weeye daahira, bimacnaa ama weyse qaba ayaan cagaha geliyey. Famasaxa waa masaxa calayhimaa, labadii khuf buu nabigu masaxa. Wa can Xudayfata bni Lyamaan radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maciisa ayaan aha, fabaala nabigu waa kaaj, wa tawada'a waa weysay, wa masaxa waa masaxay calaa khufayhi, labadiisa khufna waa masaxay, mukhtasaran, yani xaaluu yahay xadiidku mid la koobay oo lasoo khulaasiyey. Xadiidkan Xudayfa bnu Lyamaan saxiixaynka wuxuu ku sugan yahay isagoo sidan ka dheer, shiikhuna waa soo gaabiyey.
Bilmacnaana waa ka dhigay. Waxaana xadiidku asalkiisu uu ahaa Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu ahaa kaana yushadidu fi lbawl, wuxuu ku adadkaa kaadida ayuu ku adadkaa oo mutashadid buu ku ahaa kaadida iyo wuxuu ku saabsan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa, waxa uu yihi qoladii Yahuudda ahaa ahlulkitaabkii waxa xukunkoodu uu ahaa kaadidu haddii ay ku duulduusho oo ay gaadho meesha ay gaadho inay gooyaan ayaa waxa weeyaan ay ahay, oo marada inay gooyaan ama ay xoqaan ayay ahayd. Kadibna isagoo taa eegaya ayuu Abu Muusa ku adadka. Dabeedna Xudayfa bnulyamaan ayaa isagoo taa ku tacqiibinaya waxa weeye xadiidkan inoo soo gudbiyey, oo waxa uu yihi nabiga calayhi asalaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida waxa uu aaday ilaa subaatati qowm, qolo waxa weeyaan qashinkoodii buu aaday, meesha ay kudaafada dhigtaan ayuu nabigu calayhi asalaatu wasalaam aaday. Fabaala qaa'iman, nabigu sarajoog buu ku kaashay. Xadiidku waa muttafaqun calayhi. Kadibna fadacaanii, nabigu waa ii yeeray, waayo dib buu isaga taagay markuu nabigu kaadida meesha la istaagay uu ka fogaaday Xudayfatu bnulyamaan. Kadibna wuxuu yihi markuu nabigu kaadida dhammaystay ayuu ii yeeray, faji'tu xataa qumtu cinda caqibi, waan soo dhowaaday ilaa cirbihiisaan ag istaagay. Kadibna biyihii ayaa nabiga u gudbiyey. Wuxuu yihi nabigu kadibna waa weysaystay, wa masaxa calaa khufay, khufeynkiisana waa masax. Xadiidku sidaasuu ahaa. Dabcan masaa'il badan baa laga faa'iidaysanayaa, laakiin masalada hadda aynu u jeednaa waa masaladan ku saabsan inuu nabigu calayhi asalaatu wasalaam khufeynka uu masaxay. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi meeshaasi Madiina gudaheeda inay ahayd. Taana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa masaladii aynu soo tilmaannay, haddii miyi ama safar iyo magaalada labadaba in la masaxayo ayaa laga faa'iidaysanaya. Oo xadiisu Xudayfa wuxuu yahay nagaadiga ayuu ku saabsan yahay, xadiiskii Mugiira aynu ka soo baxnayna safarkuu inoo sheegay. Labadaba in la masaxaa waa mid bannaan. Wuxuu yihi nabigu khufeynka ayuu masaxay calayhi asalaatu wasalaam. Axkaamta khufeynkana muhimaadkeedii waataynu ka soo hadalnay. Waxaynu kaga gudbaynaa masalada ku saabsan qofkii haddii waxa weeyaan ay isu soo taagto inuu cagaha maydho iyo inuu waxa weeye khufeynka u masaxo, keebaa fadli badan bay culimmadu isweydiiyeen. Sharabaad ama khufeyn haddaad xidhan tahay, labada keebaa fadli badan, ma in cagihii la maydho mise waxa weeye in la masaxo khufeynka la masaxo? Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin waa in khufeynka la masaxaa, waayo nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: ina allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kama yakrahu an tu'taa macsiyatuh. Ilaahay wuxuu jecel yahay waxyaabaha uu fasaxay ee uu baneeyey in lala yimaado. Ilaahay waa jecel yahay sida uu u nacayo in waxa weeye lagu dhaco wixii uu nacayo, waxa weeye uu ilaahay u necbaysanayo. Lafdi kalena waxa weeye wuxuu tilmaamayey kamaa yuxibu an tuuta cazaa'imuh, wuxuu waajibiyey in lala yimaado siduu ilaahay u jecel yahay ayuu u jecel yahay waxyaabaha in waxa weeye lagu dhaco wixii uu nacayo waxa weeye uu ilaahay u necbaysanayo. Lafdi kalena waxa weeye wuxuu tilmaamayey kamaa yuxibu an tuuta cazaa'imuh, wuxuu waajibiyey in lala yimaado siduu ilaahay u jecel yahay ayuu u jecel yahay waxyaabaha uu fasaxayna waxa weeye in lala yimaado. Xadiiskaasi axaadiista lamidka iyadoo la daliishanayo ayaa culimada qaar waxay leeyihiin iyada ayaa fadli badan. Shaaficiyada iyo culimo kalena waxay leeyihin maya, in la bixiyo oo la maydho ayaa fadli badan, haddii qofku aanu waxa weeye inkaar sunnada aanu kula imanayn, yacni waxa uu u diidaya ee uu u maydhaya ee uu u bixinaya khufeynka iyo wixii lamida, haddii ay tahay nicid uu sunnada nacayo. Hadday sidaa tahay waxaynu leenahay waxa kuu fadli badan inaad waxa weeye masaxdo, laakiin haddaanay sidaa ka ahayn waxaa u fadli badan inuu maydho Ayay yidhaahdeen. Laakiin innagu waxay leenahay waxaa fadli badan waxa weeye qofku haddii uu u baahan yahay inuu masaxo, waxaa fadli badan inuu masaxo. Qofkii waa socdaa ama magaalaabuu jooga, sharabaaduu xidhan yahay, dhaxanina waa dhacaysa, waxaa u fudud inuu masaxaa u fudud, weysana waa ku xidha, sharabaadna waa xidhan yahay masalan, inuu masaxaa waxay uga fududahay inuu maydho. Waxaan leenahay inaad isku kallifto oo aada maydho oo aada bixiso, ta noocaasa waxaa ka fadli badan inaad masaxda ayaa ka fadli badan. Waayo ruksada waxaa lagugu baneeyey, wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, fududayn baa Ilaahay kugu baneeyey. Fududaynta inaad isku kallifto, aad ku adkayso oo sidii adkayd aada doonataa, waxa weeye adoo fasax haysta waa mid laga habboon yahay. Xaalka noocaas oo kale waxaan leenahay in waxa weeye la masaxo ayaa fadli badan. Haddii aadan u baahnayn oo isugu kaa mid tahayna, inaad maydho ayaa fadli badan baynu leenahay. Khufaynkaynu ka hadalnay, dabcan waxaa khufeynka lamida jawaaribtuna waa lamid, sharabaadadu iyaguna xukunkaasay qaadanaya, xukumkii khufeynka axkaamta aynu sheegnay ayay kala mid yihiin. Baabun fi lmadyi wagayri, wuxuu baabu yahay madyiga waxa loo yaqaano iyo waxyaabaha lamidka ah ee lagu sheegi doono baabkan lagu sheegay, oo waxa weeye waxyaabaha kale waysada jabinaya iyo kaadida iyo wixii lamida ayaa looga sheegay. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa rajula nin baan ahaa madaa'an, waxa weeye madidiisu ay badan tahay. Madi waxaa la yidhaahdaa almadyu, miimta waa la fatxinay, zaalkana waa la sukuuninay. Almadyu waxaa la yidhaahdaa waa biyaha khafiifka ah ee qofku xilliga uu shahwadoodo ka yimaada ayaa waxaa la yidhahdaa madyi baa la yidhahda. Madyi ayaa la yidhahda, waa biyo isjiidanaya qofku markuu shahwadiisu ay kacdo biyaha ka imanaya ayaa waxaa la yidhahdaa madyi baa la yidhahda. Biyo badanna ma ah. Shaaficiyada iyo culimaduna waxay yidhaahdaan waa biyo midabkoodu waa asfar yahay, huruud u yahay, oo isjiidanaya, lasija oo isjiidanaya. Biyaha noocaasa ayaa madi la yidhaahdaa, madi kaasaa la yidhahda. Wuxuu leeyahy Caliy bnu Abi Taalib: kuntu waxaan ahaa rajula min madaa'an, yacni madigaasi uu ku badan yahay ama biyahaas shahwada ee aan manida ahayn ee marka la shahwadooda yimaada nin ay ku badan yihiin baan ahaa. Fastaxyayt, waan xisooday, an as'ala inaan weydiiyo rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay inaan weydiiyo, yacni xukunkiis ayaan ka xisooday inaan weydiiyo. Limakaani ibnatihi, inantiisu waa halkay iga joogto awgeed, minii aniga xaggayga ay ka joogto. Dabcan lafdigaa minii waxa weeye Bukhaari iyo Muslim labada midna kuma sugna, waa waxyaabaha shiikha lagu tacqiibiyey, waayo kitaabkan asal waxa u ah wixii Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Walidalik lafdigaasi Bukhaarina kuma sugna, Muslimna kuma sugna, ee waxa uu ku sugan yahay Sunan Nasaa'i ayuu ku sugan yahay. Waa lafdiga ah minii aniga xaggayga. Wuxuui waxaan ka xisooday nabiga inaan weydiiyo limakaani ibnatihi, inantiisu halkaa iiga joogta ama booskaa iiga joogta awgeed, minii aniga ay iiga joogto, bimacnaa inantii nabiga ayuu qabay oo Faatima ahay. Lafdi Muslim baa wuxuu ahaa min ajli Faatimata, Faatima awgeed, Faatima awgeed ayaana nabiga u weydiiyey, waa xaaskiisa oo nabigu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Fa amartu waxaan amray Almiqdaada ibna Alaswad, saxaabiga Miqdaad ibn Alaswad la yidhaahdo ayaan amray inuu nabiga soo weydiiyo, an yas'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu soo weydiiyo mas'alada noocaas ee anigu aan ka xisooday. Fasa'alahu, nabiga ayuu soo weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi nabigu: yaksilu waa maydhaya, dakarahu xubintiisa taranka ayuu maydhaya, wayatawada'u waana weysaysanaya. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday lafdi uu leeyahay Wuxuu ihi nabigu: iqsil, waxaad maydhaa, dakaraka, xubintaada mayd, watawada, weysayso. Walimuslim, lafdi Muslim baa wuxuu ahaa: tawada, weysayso, wandax, rushee oo mayd, farjaka, xubintaada mayd. Dabcan xadiidkan wuxuu asal u yahay waxa madyiga la yidhaahdaa inuu weysada jebinayo oo uu yahay naaqidun min nawaaqid alwuduu, waxyaabaha weysada jabiya inuu ka mid yahay. Taasna culimadu waa isku waafaqsan yihin oo waa muttafaqun calayha bayna ahli ilcilmi. Masalada waynu ka faa'iidaysanayna oo waa ku cadda oo nabigu calayhi salaatu wasalaam amar buu bixiyey uu leeyahay tawada, weysayso biyahaas haddii ay kaa yimaadaan. Lafdi kale oo saxiixaynka ku suganna wuxuu ahaa faqaala nabigu waxa uu yihi: fiihi alwuduu, waxaa ka waajibaya weysa ayaa ka waajibaya. Idan xadiisku waa ku cad yahay weysa inay ka waajibayso. Masalada waa ka faaidaysanayna. Masale labaad baa laga faaidaysanaya, madigaasi inuu najaaso yahay oo la iska maydhayo, iyadana waa laga faaidaysanaya. Xaggee laga qaadanaya? Irsil baa laga qaadanaya. Nabigu amar buu bixiyey in la maydho, taasna waa laga faaidaysanaya. Bacdu ahlicilmi khilaaf bay geliyaan oo lafdiga Muslim ayaa wuxuu yahay wandax. Nadxigana waxaa la yidhaahdaa luqada asal ahaan waxaa la yidhaahdaa rushaynta ayaa la yidhahdaa. Meeshii in biyaha lagu shubo laakiin aan la maydhin, nadxi baa la yidhahdaa, in biyo lagu shubo un. Gasliguna waa in la maydho, maydhitaanka aynu naqaano. Bacdu ahlicilmiga halkaa waxay yidhaahdeen waxa weeye waa la rushaynayaa bay yidhahdeen, oo in la maydhaa waajibi mayso, waxayna noqonaysaa najaasa mukhafafa ayay noqonaysaa. Laakiin ta noocaasa culimadu waa daa'ifiyeen oo alfaada badankoodu waxay tilmaamayaan irsil, in la maydhayo, gasli bay tilmaamayaan. Lafdiga nadxina waxaa lagu macnaynayaa wax waafaqsan riwaayaadka maydhidda tilmaamaysa, waayo nadxi axaadiista way ugu timi iyadoo looga jeedo maydhid looga jeedo oo bimacna algasli looga jeedo. Waxaa ka mid ah xadiiskii Asmaa oo inoo iman doona oo saxiixaynka ku sugan oo nabigu leeyahay gabadha caadada leh waxa weeye tandaxuhu, way maydhaysa. Tandaxuhu waxaa looga jeeda maradii ay dhiigga caadadu uu ku dhacay way rushaynaysaa maaha. Tandaxuhu bimacnaa tagsiluhu ayay culimadu ku macneeyeen, waana laysku waafaqsanya oo cidi rushayn kumay macnayn dhiigga caadada, waayo waa laysku waafaqsanya ma jirto. Idan riwaayada Muslim ee tilmaamaysa enba rushay tilmaamaysa waxa weeye waxaynu ku qaadaynaa maydhid baynu ku qaadayna. Laba masalaynu hayna sooma, madiga in laga weysaysanayo iyo inuu najis yahay, labadaa masalo waynu ka faaidaysanay. Waxyaabaha kale xadiisku tilmaamaya waxa ay tahay, ma sidii kaadidiioo kalaa mise way ka duwan? Markaynu leenahay ma sida kaadidoo kalaa mise way ka duwan tahay, laba masalaynu uga jeedin. Qofku haddii uu kaaso ma xubintoo dhan buu maydhaya mise ibtii kaadidu ka soo baxday? Inteeda waajiba? Waa halkii kaadidu ka soo baxday soo maha. Culimada qaar waxay leeyihin waa sida kaadida oo kale, meeshii madigu ka soo baxay unbaa la maydhaya faqad. Waayo hadduu najis yahay waxa la maydhaya waa najaasadii ee amarka laysku siinaya. Meesha najaasadu ka soo baxdayna waa meesha la yaqaano wey, halkaasunbaa la maydhaya. Saasay culimadu yidhaahdeen, shaaficiyaduna sidaasay yidhahdeen. Laakiin lafdiga xadiiska baleega, nabigu wuxuu uhi yaksilu, waa maydhayaa, dakarahu, xubintiisa taranka ayuu maydhaya. Ma meeshii ay ka soo baxaysaba mise waa xubinta o dhan? Lafdiga haddaynu sidiisa u eegno, dakar waxaa la yidhahdaa bay yidhaha waa xubinta oo dhan wey. Hawshuna kaadidii waa ka duwan.
Taana waxay ku sii xoojiyeen culimada sidaa leh riwaayo Abi Daawuud ku sugan baa waxay ahayd yaqsilu dakarahu wa untayayhi, dakar iyo labada xiniyaba waa maydhay. Haddii la yidhi labada xiniyana waa la maydhayo, dee in dakarkii la wada maydhayo soo meesha kuma cad, waa ku cad. Culimadaas saasay yidhaahdeen. Riwaayaadka markay isu geeyeen waxay yidhahdeen waxaa ka soo baxaysa in waxa weeya la wada maydhayo oo kaadidii uu ka duwan yahay. Sidaasna waa sida daahirka alfaadda axaadiista ka muuqanaysa in la wada maydho haddii baabulbadi ay tahay. Culimada kale ee shaaficiyadu ay ka mid yihiin eele la wada maydhi maayo, iyagu waxay leeyihin riwaayaadka noocaasa waanu idinla qaadanayna, laakiin waxaanu leenahay macnaha looga jeedaa ma aha waajib loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa maadaama biyahani xilliga shahwada ay soo baxaan in macal xiniinihii iyo wixii oo dhan la qaboojiyo oo biyaha la wada gaadhsiiyo ayaa looga jeeda. Taasina waa baabulistixbaab bay yidhaha ee baabulwujuub ma ah. Amarka imanayana waxaa lagu qaadaya istixbaab baa lagu qaadaya, laakiin inta waajibka ah waa inta najaasadu ay gaadhay. Waa cad yahay khilaafkaasi sooma, laakiin sida u dhow daahirka axaadiista ama alfaadiisa laga fahmayo waa inuu kaadida ka duwan yahay oo loo baahan yahay xubintoo dhan in la wada maydho, sidaasay u dhowdahay. Masalada kale ee kaadida ay ku kala duwan yihiin waataynu tilmaannay culimada qaar inay leeyihiin waa sida kaadidoo kale oo xukunkii kaadidu qaadanayo. Masalada kale waxa ay tahay culimadu isku hayaan waxyaabaha dakarka ka soo baxaya ama waxyaabaha najaasaadka jirka ka soo baxaa, culimadu labay u qaybiyaan: wax muctaada oo la caadaysa iyo wax naadira oo aan la caadaysan. Muctaadka waxaa ka mida kaadidoo kale. Dakarka kaadi inay ka soo baxdo waa wax caadaa soo maha, yowmiyan intaasoo jeer bay dhacda, waa wax caadaa wey oo inta badan dhaca. Kaasi xukunkiisu xukun buu yeelanaya. Ka naadirka ah ee inta badan aan dhicin waa qofku xilliga uu shahwadoodo inay biyaha noocaasi ay ka yimaadaan, biyaha noocaasi ay ka yimaadaan. Taasi sida badan ma dhacdo, oo waxay dhacdaa dee xilliga qofku uu shahwadoodo, welibana uu shahwada aanu gudan, oo hadduu shahwadoodo shahwadiisii uu guto waxaa laga yaabaa biyihiiba inaanay soo bixin oo meeshii mani ay timaado. Idan ta noocaasa waxay yidhahdeen muctaad ma aha. Sidaa awgeed ba shaaficiyadu waxay leeyihin wixii jirka ka soo baxeen la caadaystay sida kaadidoo kale in biyo iyo dhagax iyo mindi la isticmaalaa bannaan bay yidhahdeen, wax kastaba la isticmaalo. Laakiin wuxuu haddii aanu ahayn shay muctaada oo inta badan aan dhicin, biyo waxaan ahayn ku daahirooyin. Madi hadduu kaa yimaado 50 dhagaxna kaa zuulin maaya oo ku daahirooyin, waayo waxay yidhahdeen waa naadir wey. Ka muctaadka ah maadaama uu soo noqnoqonayo waxaa weeye takhfiifin iyo fududayn ayaa lagu siiyey khiyaaraad kala duwan inaad dhagax iyo biyaba isticmaasho. Laakiin hadduu yahay waxaan sida badan dhicin, ka noocaasa kuma filna, waxa weeye dhagaxaanta kuma filna ee biyaa loo baahan. Walidaalik shaaficiyadu shayga noocaas oo kale ah laba qowl bay kala yihin: inuu ku ansaxayo dhagixii ku ansaxayo sidii kaadidii oo kale iyo inaanu ku ansaxayn. Labada qowlba shaaficiyadu waa leeyihi. Masaladaa way isugu khilaafsan yihin. Gabadha dhiigga ka imanaya hadduu yahay dhiiggii caadada ama kii dhabar furanka haddii uu yahay, ka caadadii dabcan de waaba caada soo maaha, waaba magaciiba, waxa weeye dhagax iyo biyaba waa u banaanta, waayo waa muctaad, waa muctaad bay leeyihi. Laakiin istixaadada dhiigga ah isaga waxaa ku ansaxaya labadaa qowl baa ku sugan inuu ku ansaxayo dhagaxu ku ansaxayo iyo in naadir uu yahay oo aanu ku ansaxayo. Mas'alo kasta Oo noocaas oo kale ah waxa weye khilaafkaasaa ku sugan shaaficiyada agtooda, khilaafkaasaa ku sugan. Marka waxaan leenahay, lakiin sida xooga badani waxay tahay in waxa weeye dhagax iyo kaadi labadaba in waxa weeye ay ku ansaxayso ayaa xoog badan. Cali bn Abi Taalib waxa ui: kuntu waxaan ahaa rajulan nin baan ahaa mazaa'an, biyaha madiga la yidhaahdaa ay ku badan yihiin. Fastaxyaytu, waan ka xishooday, an asala, inaan weydiiyo, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaah. Faamartu limakaani ibnatihi, inantiis booskaa iiga joogta awgeed baan uga xishooday, minii anigaa iiga joogta. Halkaana waxaa ku sugan qofku wixii laga xishoonayo inuu waxa weeye ka xishoodo, xataa haddii baabulcilmi ay tahay. Waata culimadu ay yidhaahdaan baabka cilmiga haddii la joogo cilmiga lagama xishoodo. Laakiin hawsha hadday halkan oo kale gaadhsiisan tahay oo odaygii sodogaa hadda uu shiikh yahay, inantiisina aada qabto, masaladuna ay sidaa xasaasi u tahay, qofku xaq buu uleeyahay inuu cid kala wakiisho oo yidhahdo shiikhaa la iisoo weydiiyo. Yani waxaa laga fahmaya ninkaasi inuu saawo badan yahay. Marka dee wasaawista iyo waxyaaba badan baa laga yaabaa maskaxdu inay kusoo dhacdo. Wuxuu waan ka xishooday nabiga inaan weydiiyo, kadibna amar waxaan ku siiyey Miqdaad ibn Alaswad inuu nabiga iisoo weydiiyo. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan inuu Cali laf ahaantiisa u weydiiyey, laakiin taas waa la soo gaabiyey oo Cali waxaa loogu nisbaynayaa waa ninkii sababtiisa qisadu ay ku timid, laakiin sida saxiixa ah cidda nabiga weydiisay waa Miqdaad. Fasa'alahu, waa weydiiyey, nabiga ayuu weydiiyey. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: yaqsilu, waa maydhaya, dakarahu, xubintiisa ayuu maydhaya, wayatawada, waana weysiisanaya. Lafdiga Bukhaari waxa uu tilmaamay: iqsil, waxaad maydhaa, dakarak, xubintaada maydh, watawada, weysiisa. Halkaa ma laga fahmaya? Waxaa la yidhi iqsil dakaraka watawada, xubinta maydh baa layidhi, kadibna weysaysa. Waa sida aynu fahmayna wey, laakiin lafdiga Bukhaari ku sugani sidaa ma ah. Lafdiga Bukhaari ku sugan waa cagsiga: tawada waqsil dakaraka, waa la isdhaafiyey. Waa lafdiga Bukhaari ku sugan. Shiiku sidii caadada ahayd, waayo qofku inta uu xubintiisa maydho ayuu weysiisaa, soo maa? Kadib buu weysiistay, sidaasuu shiiku u dhigay. Laakiin sida Bukhaari ku sugan sidaa maaha. Lafdiga Bukhaari waxaa uu yahay: tawada, weysayso, waqsil, waxaad maydhaa, dakaraka, xubintaada maydh. Taana culimmadu waxay yidhaahdeen laga qaadan maayo in waxa weeye weysada lagu bilaabayo kadibna la dambaysiinayo, waxa weeye istinjada la dambaysiinayo. Walow masalada culimmadu ay isku khilaafsan yihiin, haddii la weysaysanayo shardi miyay tahay qofku inuu sii istinjoodo, mise way ka ansaxaysaa isagoo istinjo u baahan inuu weysaysto? Weysaysadu way ka ansaxaysaa, laakiin waxaa waajib ku ah salaada inta aanu gelin inuu waxa weeye istintoodo, inuu istintoodo. Shaaficiyadu waxay leeyihin waajib maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay markuu istintoonayo xubintiisa inaanu taaban, waayo weysadii u weysaystay waa jabaysa. Haddii xubinta gacanta lagu taabto weysadu way jabaysa, saasay leeyihin. Masalada noocaasa culimaa ka qaata oo waxay leeyihiin lafdiga Bukhaari waxaa la yidhi ninkii tawada, weysaysa, waqsil dakaraka, xubintaadana mayd. Weysadii baa la sheegay, xubinta maydhidiisana waa la dambaysiiyey. Laakiin taa waxaynu leenahay wow baa loo dhexaysiiyey, wowduna ma faa'iideyso luqada haddii la eego, kala dambaysin ma faa'iideyso, tartiib ma faa'iideyso. Haddii la odhan lahaa tawada, weysays, uma intaa dabadeed iqsil dakaraka, tartiib bay faa'iideyn lahay. Laakiin wowdu ma faa'iideyso, tartiib ma faa'iideyso. Waxay faa'iideysaa labadaas shay ee la sheegay inay xukum ka wada qaadanayaan oo labadaba loo baahan yahay ayay sheegaysa, laakiin keebaa horeynaya, keebaa dambaynaya tilmaami mayso. Culimada naxwuna waa sheegeen oo Ibnu Maalik baabu cadfi nasaq waa ka ku tilmaamay, yidhaahda: faactif biwaawin saabiqan aw laaxiqa fi lxukmi aw musaaxiban muwaafiqa. Factif biwaawin, wow hadda xadiidkan wow baa loo isticmaala. Wow haddaad wax ku cadafto Tawada waqsil oo kale wey. Wow haddii wax lagu cadfo, factif biwaawin saabiqan aw laaxiqa, mid horeeyey iyo mid dambeeyey iyo mid la socda oo isku mid ah intaba ku cadaf waa ku bannaan. Yacni tartiib ma faa'iideyso. Haddii la yidhaahdo jaaa zaydun wa caliyu, Zayd iyo Cali baa yimi, luqada faa'iideyn mayso. Zayd iyo Cali inay soo kala horreeyeen faa'iideyn mayso. Waxay ixtimaalaysaa inay kala dambeeyeen, inay wada yimaadeen, labadaba way ixtimaalaysa, intaba way ixtimaalaysa. Idan maadaama qaacidadu sidaa tahay, xadiidkani dilaala kuma sugna masaladaa loo daliishanay. Lafdiga Muslim wuxuu ahaa tawada, weysayso, wandax mayr, rushee ma aha halkan haddii la joogo, wandax mayr kani dilaala kuma sugna masaladaa loo daliishanay. Lafdiga Muslim wuxuu ahaa tawada, weysayso, wandax mayr, rushee ma aha halkan haddii la joogo, wandax mayr farjaka, farjigaagana mayr. Farjina waxaa la yidhaahdaa xubinta taranka ayaa la yidhahdaa. Dakar sida badan waxaa loo isticmaalaa oo gaar uu ku yahay xubinta labka ayaa loo isticmaalaa. Farjina sida qaalibkaa waxaa loo isticmaalaa xubinta dhadiga ayaa loo isticmaalaa, ka labkana waa loo isticmaalaa. Hadda waxaa loo jeedaa labbaa looga jeedaa, dhadiguna waa soo gelaya. Wa can Cabaad bni Tamiim can Cabdillaahi bni Zayd radia allahu tacaala canhu can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim Almaazini radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi saxaabigaas Cabaad ibnu Tamiim waa nin iqa ah, xadiiskiisuna saxiixaynka ayuu ku sugan yahay. Cabdullaahi bni Zayd ibni Caasim baa ley, waayo waxaa jira saxaabi kaloo la yidhahda Cabdullah ibnu Zayd ibnu Cabdi Rabbi, waa ninkii adaanka ku riyooday. Labadaba Cabdullahi ibnu Zayd baa la yidhahda, laakiin awowga ayay ku kala duwan yihin. Ibni Caasim waa ninkan aynu hayno wey. Axaadiista weysadana axaadiis badan buu ku leeyahy, laakiin ninka kale wuxuu caan ku yahay xadiiska adaanka ayuu caan ku yahay. Almaazini radia allahu canhu qaala, wuxuu ihi shukiya, waxaa looga ashtakooday ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga xaggiis, alrajul, nin baa looga ashtakooday, yukhayalu, la moodsiinayo, ilayhi xaggiisa intii ka ahaatay, annahu isagu yajidu inuu helayo ashaya, shay buu helaya, fi salaati, salaada dhexdeeda ayuu wax helaya, oo bimacnaa calooshiisa ayuu ka helaya, sida bacd alalfaad ay tilmaamayso. Faqaala, wuxuu yihi nabi: laa yansarif, yaanu gadooni, lafdi kalena laa yanfatil, yaanu noqon oo dib u noqon, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlayo, sawtan, cod uu ka maqlayo, aw ama yajida uu helayo riixan, ur uu helayo, yaanu salaada ka gadoomin. Xadiiskani waa iska sahlanya, waa kooban yahy, waa muttafaqun calayh. Waxa uu tilmaamay qofkii haddii uu ogaa inuu weyse qabo, hadduu ogaa inuu weyse qabo oo uu ka shakiyo talo weysadii makaa jabtay mise kaama jabin, qofka noocaasa wuxuu qaadanayaa sida uu hubo, waayo wuxuu hubaa inuu weyse qabay buu hubaa, laakiin hadda wuxuu ka shakisan yahay inay weysadii ka jabtay. Qaacidadaa laga qaatay caanka ah ee qawaacidda shanta ah ee fiqigu uu ku dhisan yahay: alfiqhu mabniyun cala qawaacidi khamsin hiya alumuuru bilmaqaasidi wa bacdaha alyaqiinu laa yuzaalu bishaki fafham lima yuqaalu. Taa ay culimmadu yidhaahdeen qawaacidda shanta ah ee madaahibtu isku waafaqeen, fiqiga badankiisuna uu ku dhisan yahay, ayuu daliil u yahay oo xadiiskani daliil u yahay, oo ah shayga yaqiinta ee la hubo loogama tago shay laga shakisan yahay. Haddaad weyse qabto oo aad ka shakido weysadii makaa jabtay, yaqiintu maxay noqonaysa? Inaad weyse qabto. Xadiidkana welibana wuxuu inoo sii tilmaamay haddii qofkii salaada dhexdeeda uu ku shakiyo, calooshiisa ayaa dhaqdhaqaaqday. Lafdigii Muslim, xadiidkii Abi Hurayra, waxa uu tilmaamay fawajada fii batnihi shay-an, calooshiibaa sanqari ka baxday, faashkala calayh, wuu ka iskaal galay, akharaja minhu shayun am laa? Calooshiibaa cod ka baxay. Dabeedna waxa uu jiri Codkani tola xaggii dambana ma ka soo baxay mise caloosha ayuu ku eg uu ka shakiyey. Hadday sidaa tahay, nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam, yaanu gadoomi waxa weeye ilaa uu ka maqlayo cod uu ka maqlayo oo codkii uu soo baxay. Hadduu codkii waayana ilaa uu ur ka helayo. Culimmadu waxay yidhahdeen, maxaa loogu kaaftoomi waayo aw yasumma riixan, ama uu ka urinayo? Maxaa loo keenay aw yajida? Waxaa laga yaabaa inay waxa weeye dee baashu way kala khafiifsan tahay, soo ma? In waxaa laga yaabaa sankiisaba aanay soo gaadhay, dabadeedna gacantu wuxuu ku dhaweynayaa duburtiibuu ku dhaweynayaa, kadibna dee gacantiibuu waxa weeye kusoo qaadanayaa si uu u hubiyo. Waayo markasta waxaa laga yaabaa sankiisa inaanay soo gaarin ayaa laga yaabaa. Marka xataa yajida, gacantii baaba kusoo dhigayba, gacantii ayuu kusoo dhigay. Sidaasay bacdu ahlilcilmi ay ku tawjiihiyeen. Laakiin ama adigu doondoono baad ama halkeeda ha kugu timaadaadoo taagan, waxa weeye ilaa aada uur ka helayso ama aada codka ka maqlayso ka bixinayso. Taasina waxay dawo u tahay dadka wiswaaska badan leh, dadka shakaakiinta ah ee shakiga badan ayuu xadiiskani dawo u yahay. Dad badan baa laga yaabaa inay wiswaaska uu ku badan yahay. Haddii qaacidadan oo kale ay ku dhaqmaan, waxa weeye waxyaabo badan oo cibaadada ku cuslaynaya ayay ka badbaadayaan. Diintana waa laynoo fududeeyey oo laynooguma arkay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay oo xadiisku dabcan uu ku saabsan yahay, yajidu ashaya fi salaa, salaada dhexdeeda ayuu ku helayaa wiswaaska noocana ee uu isku hayo waysadii makaa jabta mise kaama jabin, waa salaada dhexdeeda. Laakiin waxaa isweydiin leh, salaada haddii aanu ku dhex sugnayn xukunkeedu muxuu noqonaya? Isagoo banaankaa iska jooga, maqaaxida fadhiya ayuu shakiyey, xukunka ma soo gelay oo fi salaa qeyd ma taha mise ma aha? Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihin mid la tixgelinaya maa oo salaada gudaheed iyo salaada dibaddeed labaduba waa isku mid bay yidhahdeen. Waa sida culimada badankoodu ay ku tageen. Bacdu almaalikiya ayaa waxay leeyihin maya, waa la tixgelinaya oo xilliga salaada dhexdeeda uu ku shakiyo ayuunbaa waxa weeye uu yaqiinta ku dhisaya, waayo salaadii cibaadada ahayd ee uu tukanayay inuu shaki u baajiyo oo uga baxo, ta noocaasa waa laga haboonaya bay yidhahdeen. Laakiin banaanka hadduu iska joogo oo salaadba aanu tukanayn, waa inuu waxa weeye iska weydiisto. Ku dhaqmi maayo qaacidadii ahayd waxa weeye waan shakiye, asalkuna wuxuu ahaa ama yaqiintu waxay tahay inaan wayse qabay, ku dhaqmi maayo. Laakiin qowlka noocaasi waa daciif, waayo xadiidka Muslim ku sugan ayaa inoo sii cadaynaya kaasi salaada kuma saabsanay, salaada kuma saabsanay oo salaada laguma sheego. Marka waxaan leenahay ama salaada gudihiisa ha noqoto ama salaada dibaddeeda ha noqoto, qaacidadu waxa ay tahay waxa weeye qofku haddii uu shakiyo yaqiinta ayuu ku camal falaya. Sida haddii qofku aanu weyse qabin, wuxuu ogaa inaanu weyse qabin, kadibna wuxuu isku qabtay, waar adigii maqaaxidii lagu weysaysanayo fadhiye, hebel iyo hebelna ay weysaysanayeen, miyaadan la weysaysan oo adiguna aadan weysaysan? Taasuu isku qabtay, laakiin wuxuu hubaa inaanu weyse qabin. Hadday sidaa tahay muxuu ku camal falaya? Inaanu weyse qabin buu ku camal falaya. Qaacidadan sidaasuu ugu dhaqmayaa, iskaalaad badanna waxa weeye waa ka daweyn. Intaasaynu ku joojinaynaa masala laynoo sheegay oo ah damu linsaan hal huwa najis, ibnu aadamka dhiigga ka soo baxaya najis ma yahay mise ma aha?